Annaga xaloo dhan iyo shaloo dhan walaxanan yeelaynaa laloo sheegay. Annaga kuwa iyo baabuur qarax ku soo rara intaasoo qofood dil ahaan annaga inay ina ka cabsoonna diidnay. Laba nimoo baabuur iyo dad ka soo tuugta ilmay kale soo tuugeen soo saara oo dhaga beena balafbalafsiinaa, annaga meeshaan uga baaqamayno, adukuna yeeli maysid. Yaa rumaan isku sheegaynaa meelow leehow annaga laga celi karoon madax u nahay. Ninkii meel ku ogow, annaga naga celi, annaga naga celi. Kaa tigi mayno meeshaan, anaa le hayga tiginaha ninkii yidhaah. Laakiin dalkaanan madaxda ka nahay, intan madax aan ka nahay, waxaanaad igu dulminay walaalo waa yeelaynaa, laakiin madaxtiinnimadiinna kuma hogaamin kartiin oo wax uguma qaybin kartiin. Hal qof oon ka yeelaynaa.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaarahe, war reer Jalalaqsi sidaan bay u jabeen? Reer Jalalaqsi ma sidaan bay u jabeen in maanta bartamaha magaalada Jalalaqsi asoo dhex taagan odaygii Dabageed ahaay inuu sidaan ula hadla reer Jalalaqsi oo yidhaahda cil caryaa hadli kara, caryaa Cali Guudlaawe diidi kara, caryaa hoggaaminteena diidi kara, caryaa bi odhan kara? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaalahe, war reer Jalalaqsi waa jabeen, reer Jalalaqsi waa jabeen. Odaygii maanta kabaha ayuu la dulmaray, kabaha ayuu la dulmaray. War soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada fadlan. Marka hore muuqaalka share iyo like haddii uu kusoo gaaro, haddii aad nagu cusub tahana pageka follow inoo dheh adiga oo mahadsan. Soo dhawaada marka asxaabay. Maanta Cali Guudlaawe iyo horgalladiisii waxay gaareen degmada Jalalaqsi. Waxaan arkaynay dad meelaha ka bobooteynayo oo dhahaya car Jalalaqsi ha yimaadiya, carkan ha yeelo. Horta laysbaray, waa laysbartay. Maanta kadibna layskuma gaban karo, maanta kadibna huuhaa layskuma sheegi karo oo reer Hiiraa ama Xawaadle gudihiisa waa laysbartay, waa laysbartay. Maanta waxay tageen degmada Jalalaqsi ayay tageen Cali Guudlaawe iyo horgalladiisii. Meesha markay tageen, ninkii Dabageed ahay waa arkaysiin siduu u hadlay iyo siduu yacni buudka ula maray reer Jalalaqsi oo yidhi caryaa hadli kara reer Jalalaqsiyow. Haa, intaan soo soconnaa meelaha waxaan kama maqlayno uu yidhi afar wiil oo afar gaariyoo yacni tabala soo qaatay iyo wiilal qoryo iyo meelaha intay soo qaateen meelaha ka qaylinayo oo dhihi karo oo dhahayou yidhi ma soo gali karaan madaxda Hirshabeelle degmada Jalalaqsi. Yaa naga hor istaagi karou yidhi, yaa noo diidi karou yidhi, yaa hoggaaminteena iyo madaxtinimadeenna diidi karou yidhi. Carar waa kaasee qof bal bannaanka soo istaagou yidhi, habar haddaydin dhashou yidhi, bareer Jalalaqsiyow bannaanka soo istaaga. Waa hadalka siduu egyaha weeye, waa hadalka siduu yani u dhigmayo weeyaan. Laakiin taa waxaan leenahay Dabageedow, reer Jalalaqsiya iska hesho ma ahane, run haddaa sheegaysa maxaasaad aadi laheed, maxaasoo ka soo jeedid ayaa tagi laheed. Adeer, nacnac iyo beenbeen lama rabo iyo dad masaakiina in lagu kor doodiyo lama rabee. Waxa haddaad run sheegaysid, maxaad Maxaas u tegi weyso? 40 kilomitr kuu jirto, adiga 100 kilomitr soo iyo 150 kilomitr soo dhoodaaloo Jalalaqsi soo aadaye. Ha, maxaa u tegi weyse meesha la yidhaahdo Maxaas? Maxaa u tegi weyse? Allow yaa run ay ku sheego, allow yaa hee run ay ku sheego. Waa la isbartay horta, Xawaadlan waa la isbartay, gudihiisana waa la isbartay. Hadda ka bacdi rag waxaa jira fagaaraha aan ka hadli karin iyo rag fagaaraha ayaga lagu soo dhaweynayo oo leeyahay kaalaya, hadla, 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 hadla. Reer Maxaaseed aan leeyahay reer Maxaaseed horta waa yahay. Ninkii marka degmada Jalalaqsi yimaadeen, fagaaraha meeshaa arkaysana laga hadlay, boqolaal qof ayaa iskugu timid, ayadoo loo durbaantumayo, ayadoo jaariro loo ciyaarayo, ayadoo kabebe loo ciyaarayo, ayadoo walshaqa loo ciyaarayo. Cali Guudlaawe oo wuxuu u qabtay aan la aqoon degmada Jalalaqsi maanta haddii la yidhaha Cali Guudlaawe muxuu idiin qabta sheeg, haddii la yidhahdana aana soo sheegi karin hal shay oo u qabtay Cali Guudlaawe. Markaasaa maanta dhan loo ciyaaraa, loo niikinaya, babac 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 babac, dhaka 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 dhaka. Ya ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Jalalaqsi masaana aheedeen? Ma nuucaanaad aheedeen reer Jalalaqsiyow? Ma nuucaanaad aheedeen? Yaa walley iyo biley, anigu waxaan lahay Jalalaqsi yaa Cali taariikhaa ku dhici doontaa islahaaye, laakiinba haddiiba aad inaad saan tihiin aan ogahay.
Yaa niyadii dhan waaba idinka saari lahayba, oo wallaahi niyadii dhan waa idinka saari lahay, laakiin waxaan ku niyi qabowsanayo oon lahay yaa wiilashii Gabar Madaxweyne iyo wiilashii Ibraahim Ciise yaa halkaas sooma joogaan. Ileenba waa laa walaa. Haa, gorgoradee soo wada qaateen. Safkii waxay ku biireen Moqokori iyo Tardo ayay ku biireen reer Jalalaqsi. Maanta ka dambaysane kulli taba waxaa weeye lidin baray, lidin baray. Haa, ayaga dhanba waa caqliga Xuseen Soomaali. Waaba Xuseen Soomaali, ma arkaysan hadda maanta soo u hadlayay? Noocaasay wada noqdeen gebigoodba nimankii noo bootaynaya. Haa, Cali markii la arkaa dabada saas loo warwareejiyey, dabada la ruuxa dhacdhacdhacdhacdhacdhac laga sii dabadii gablan walla iyo bilay lisbaray, waa lisbartay Xawaadlow, lisbaray, laisbaray. Haa, layskuma bootayn karo. Haa, layskuma bootayn karo. Hadda wixii ka dambeeyo saana ahay iyo lama oran karo un ogaada. Waa yahay Dabageed maanta marka reer Jalalaqsi buudka ayuu la dul maray. Yaa naga hor istaagi karo yidhi meelaan u soconno iyo meelaan tagi karno? Taas calaamad su'aalaa saaran, calaamad su'aal ayaa taa saaran oo Maxaas maxaa u weydiin weyseen? Maxaa u tegi weyseen? Maxaa u dhihi weyseen? Daa walba cabsateen adinka yaa oo wada nacamleeya aad noqoteen reer Jalaqsiyow, maxaa Dabageed u dhihi weydeen: "War annaga ha noo bootaynine, walaalow, degmadii aad ka soo jeedo ka dhalatay soo tii lagu diiday, maxaa u tegi weyseen?" Su-aashaas haddii aad weydiin laheedeen ninkan waxaa weeye saad idinkuma mabaqlayeen Dabageed ah, laakiin waxaa noqoteen kuwo madaxa wada raaracsaday, wada hogtay, hoos wada fiirsay ayaad noqoteen. Markaasuu odayga intuu saas idiin fiirsay, ishiis qaata waa Dabageed, Dabageed waa ishii qaate, saa intuu ishiidiina raacay oo yidhi: "Kuwaan waa ku doodin kartaa." Markaasuu hal mar saas idinkuga buraaqay, baq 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 baq, oo idinku doodiyo. Haa, Dabageed marka reer Jalaqsi wuu ka arkay inuu garaaco maanta, waa aragiyey, indhahooduu ka arkay, diirkooduu ka arkay, dushooduu ka arkay inuu maanta sidaa ula hadlo oo yidhaahdaa: "Cidna hor istaagi kartaa ma jirto, cid wax naga qaadi kartaa ma jirto." Xitaa wuxuu yidhi: "Madaxtinimadeeda iyo madaxtinimadeenna mata Cali Guudlaawe iyo macartayda xataa ma diidi kartaan," uu yidhi, "xitaa ma diidi kartaan," uu yidhi. Wax kale iska dhaaf adiga, waxbaa idinka celinaa iyo waxbaa idinka hor istaagaynaa iyo waxbaa yeelnaa iska dhaafe, xitaa madaxnimadeenna xataa ma diidi kartaan, uu yidhi. Riicaana ma diidaatiinuu yidhi Jalaqsiyow haddii aad wax dareemaysaan. Dabageed maanta siduu idinla hadlay, weligii Dabageed meelu saas ula hadla ma jirto. Weligiis meeluu sidaa ugu bootayo Dabageed lama arag oo lama maqal. Laakiin reer Jalalaqsi maanta waxaa weeye waa ku dhacday nabar xaq darre. Allah idinkaga dhigo, adinkaan isku keenay, adinka hee ayaa isku keenay. Markaad dabada u ruxdeen oo aad u niikiseen oo aad soo dhowayseen oo aad roog cad, roog cas aad u dhigteen, adinkaa isku keenay. Sidaan ladin yidhaahdo, in sidaa ladin yidhaahdo, adinkaa maanta xataa kuwii kale oo soo mara, deegaanadii kale oo soo maro dhan, maanta adinkaa ugu hooseeya, adinkaan ugu liito. Ha, kuwaa kale looma booteenba, Tarda iyo Moqokori maba loo booteenba, laakiin adinka waa ladin booteeye. Yaa weylag ayaa layidhi, car ma hadli kartaanaa layidhi, car ma hadli kartaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad hadduuba jabo, ilaan sidaana loo jabaa, ilaan reer Jalalaqsi siday u jabeenaaba loo jabaa. Dad hadduuba jabayo, jabeen, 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 reer Jalalaqsi jabeen. Wax kaloo aan dhihi karno iyo wax kaloo aan ku tilmaami karno haba yaraatee wacdo inaysan jirin. Qoom jabay soo lama arki jirin. Jabeen reer Jalalaqsi guud ahaantood way wada jabeen. Waxaasna waxaa sabab u ah horgalladooda. Haa, Nuurdheera ninka la leeyahay waxaa dhan marka hore aslaaxiyey. Uma eelaa muxuu aslaaxin waayey Moqokori meesha liyaa Maxaas adeer la isbaray. Maxaas lambar 1 ay ku jirtaa, lambar 1. Haa, sharafta Hiiraan iyo sharafta Xawaadle maanta waxaa haysto ku faani karo waa reer Maxaaseed weeye. Wixii kaleeto waxay noqdeen laa walaa. Intii hadda oo booqday yaa waa intuu taga waaya. Waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo horgalladiise inta ay tageen ha sheegin weeye. Marka waxaan dhihi lahaay reer Jalalaqsiyo, raalli ahaada, xaal qaata, waa idinku qaldamay. Waxaan is lahay waa dad wax iska dhici karo, waa dad wax diidi karo, waa dad yacni aan la saas loo nuuxin karin aan islahaaye, laakiin waxaa noqoteen babaay, babaay ayaa noqoteen, babaay mashadoonya ah oo Cali Guudlaawe Dabageed saas kaga laba qaad intay qaataa iska darsanayaan, dalaq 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 ayaad noqoteen.
Eber, nothing, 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 nothing. Reer Jalalaqsi, wax dambo idin yaallo, reer Jalalaqsiyow, ama aad noogu faani kartaan ama aad noogu bootayn kartaan, horta waa idinkaga dhammaatay. Odaygii Dabageed ahaayaan toodi qabto, lugta idin qabto, maanta idin jiide, sidii baktigii ayuu idin jiiday. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax aan maanta ku macnayn karo aniga yaa siduu Dabageed idinla hadlay anigu maba garan karaba. Waraqyaalay, waxaan idin leeyahay waqtiga jooga hadii wacnaa salaamayaa dhammaan. Muuqaalkana share iyo like intaba noogu qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.